Waxa weeye reereynta aad caawa ku jirtaan inaan la wadaagno. Waan idin hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa guusha gaadheen. Ma jirto runtii wax muraad oo kale aanu lahayn ilaa inaan idinla wadaagno farxadda, idinkuna hambalyeyno, idinku bogaadino guusha gaadheen iyo kaalinta aad kasoo gudubteen. Noloshu waxay leedahay mar walba waxa weeye kaalin qofka la gudboon iyo miduu ka gudbay iyo miduu doonaya inuu gaadho. Marka waxa weeye waa mid ka mid a caawa taariikhdiina, noloshiina iyo taariikhdiina ka mid ah inaad filayseen inaad habeen dhammaysaan daraasadii aad ku jirteen 4ta sannadood aad kusoo jirteen wakhtiga dheer ee aad islahaydeen yoolka iyo maalinta iyo abaarta aad filaysaan inaad gaadhaan oo talo goormaa dhammayn doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda idiin suurtageliyey, idiin dhameeyey. Waxa weeye aad soo gaadheen halkaas, soo gaadheen caawa, ka soo gudubteen. Haddaa muddadaa dheer higsanayseen oo sugayseen, caawa ayaa ka soo gudubteen. Marka farxadda caynkaasa baan ku talagalay inaan idinla qaybsanno. Sidoo kale waxaan waxa weeye u mahad celinaynaa annagoo waxa weeye mas-uuliyiintii qaranka, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo idinka soo gudbisay oo idinkala qayb qaadatay, oo u horeeyo macallimiintiina iyo waalidkiinnii iyo saaxiibadiinnii idinka soo saaray wakhtigaa dheer aad kusoo jirteen. Waxaan se jeclahay keliya inaan ogeysiiyo noloshu sidaa aan u sheegay jaranjarada ay leedahay. Maalin baad meel joogto, inta kuu hadhay aad higsanaysaa sidanun baad u gaari doontaa haddii aad ku dadaasho oo u sabirto. Sidanun baad u gaari doontaa wax kastoo aad higsanayso noloshaada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray oo ay qadarka Ilaahay ku dareertay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala qadarin ma suurtoobaan, laakiinse wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray waxay ku xidhan yihiin dadaalkaaga iyo sabirka aad u sabirtay sugto. Waa laga yaabaa inaad dadaasho, kadibna aad ku guuldaraysato inaad u sabirto, kadibna aad gaari weydo. Laakiinse waxaan leeyahay waxa weeye u dadaala wixii idiin dhimane ama qalbigaaga ku jira ama hankaaga iyo himiladaadu meeshuu doonaba ha ahaadee aada higsanayso. Waxa weeye ku dadaal oo dhexda u xidho oo ku qanac marka hore inaad gaadhayso, waanaad gaadhi doonta insha Allahu tacaala. Una sabir, waa dariiq dheer noloshu, u sabir inta aad ku socoto, u sabir oo waxa weeye ha ka degdegsanin, waxa weeye u sabir. Tijaabi nolosha. Wax kastoo aad istiraahdo suurtagal ma yihi oo ma qaban karaysaa, tijaabi. Culimada waaweyn islaamka nin ka mid ah waxa weye mucasiriinta ah, Salmaan Cawda, maqaalo macruuf uu leeyahay wuxuu yihahdaa: jarrib, oo haddii aad tijaabiso xaawil haddana oo isku day, oo xaawil haddana again, oo haddana xaawil, yacni mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba isku day oo isku day oo isku day. Waxaa laga yaaba inaad gaadho wixii aad doonaysay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada qalin jabisay ee ka soo qalin jabisay jaamacadda Timacadde, waxa weeye wixii idiin hadhay noloshu sidan unbay tanaa tusaale, waa tusaale ama waxa weeye example life oo ah taa caawa aa gaadheen 4taa sannadood kadib aa gaadheen. Shalayna way kula badnayd oo way kugu dheerayd oo waqti dheer buu ahaa. Marka waxaan leeyahay nolosha inta ka hadhayna tanunbaa tusaale, waad gaadhi kartaan. Sidoo kale waxa laga yaabaa in warwar badani ku hayo shaqo, shaqo, shaqo. Shaqada insha Allahu tacala iyadana waad tegi doontaa, waad heli doontaa, laakiinse waxaa laga yaabaa maalintaad tagto inaad uga faa'iidaysan weydo sidaad maanta ugu kulushahay ee u degdegsanayso inaad uga faa'iidaysan weydo. Waxaan leenahay iyadana maalintaa aad gaadho ka faa'iidayso. Noloshu waa furas. Furaska waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo mariyo marba mid baa joogta, maantaba mid baa joogtay. Fursadda kula gudboon oo ah inaad ahalkaaga u adeegto, oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo, oo ah inaad wax barato, oo ah yani 100 albaab baa laga yaabaa kale. Haddaad ka shaqadoo keliya isku qafisho, waxaa laga yaabaa inaad albaabo badan maantaba miskarayso. Markaan leeyahay maanta albaabada maanta kuu furanna waxa weeye garaac oo gal, kuwa kale aad sugaysana waxa weeye dadaalkeediina la kaalay, uguna sabir waqtiga, insha Allahu tacala waad gaari doontaa. Waxaa la sheegaa yani taariikhda laba wiiloo yani midba uu wax cugtay ama midba uu wax calaamadsaday. Dabcan waxaa kusoo dhacday wiil sheeko ah, wiil loo sheegoo la yidhi walaalkii baa gaadhi u iibiyey. Siday u kala fikirayeen baa kala duwanaatay. Marka waa sida bini aadamku fikirkiisu u kala duwan yahay. Hebel walaalkii baa gaadhi u iibiyey. Marka mid ka mida wuxuu yidhi: waan jeclaan lahaa inaan yeesho walaal gaadhi iibiya, aad baan waxaan u jeclaan lahaa inaan lahaan lahaa walaal gaadhi iibiya. Ka labaadna wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan ahaado walaal gaadhi iibiya. U fiirso labadan farqa u dhexeeya.
Midna hamigiisu waa in wax loo qabto, midna waa inuu wax qabto. Dadku intanuma isku dhaafaa. Marka noqda oo ha u fekerina ina idinku yaa shaqo isiiya, inaad adigu shaqo bixiso berri ka maalin, inaad shaqo bixiso, inaad ka shaqada bixiyo noqoto. Waxa weeye ku dadaal, waad samayn karaysaa, waad gaari karaysaa. Wax allaaliya waxaa nolosha ka soo maray ee aad aragtay inay guulaysteenna waxay u soo mareen rafaad iyo dhibaato iyo mashaqo. Qaar badan baana laga yaabay jaamacaddii baaba kuu suurtooda inay kuu dhammaateen, qaar badan baanay u suurtoobin inay u dhammaato. Mutacalimiin baa tihiin, waxaana caawa tihiin in aad ku biirteen bulshada mutacalimiinta ee dalkaa ku biirteen. Marka waan hubaa inaad research badan akrideen, inaad wax badan aragteen. Ha ka lalin isha waxa aad aragtay waa samples, riya maaha, waa waxaad hadda samayn karto. Waxaa laga yaabaa inay og tihiin dadka tirada kooban ee la tilmaamo ama sometimes ba ahaa, waxaan filaya imika qof iyo laba ka horreeya, laakiinse dhowaan ahaa qaniga adduunka oo Bill Gates. Waa maqasheen Bill Gates. Jaamacadda isagoo dhiganaya buu dhigan kari waayey jaamacaddii oo ka dhacay. Kadibna wuxuu bilaabay farsamadan uu ku shaqaysta buu bilaabay. Waxaanu gaadhay maxay? Inuu noqdo qaniga adduunka, ninka ugu qanisan dunida inuu noqdo oo uu gaadho martabada. Waxaa yani laga yaabaa iyadana inaad kolley aragteen taariikhda Steve Jobs, oo isaguna nin Maraykan oo kambanigan leh Apple, maalin maalmaha ka mida ka hadlayay. Jaamacad baa loogu yeedhay sidan oo kale inuu ka hadlo. Waa taajir oo dadka Maraykan isku hadleeya ugu waaweyn. Jaamacadda markuu soo taagayna wuxuu yidhi: "Jaamacadda aan imaado caawa igu horeysa, aabbahayna ma dhigan, aniguna ma dhigan." Haddaday dadka taariikhda sameeyey, yani maaha keli maaha inay dhammaantood intay jaamacadda dhameeyeen qaliya buu qaateen, kadibna ay waxa weeye shaqo heleen oo dowladda u shaqo tageen ama ashqaas u shaqo tageen. Ee iyagaa abuuray oo la yimi hal abuur iyo himilo iyo han aanay ka daalaynin oo ay mar walba higsanayaan. Marka waa gaari karaysaan, meel walba higsanaysaan. Waxa weeye ha isku qaflin. Waa in badan baan runtii arkay dhallinyarada: "Shaqo ma naloo hayaa? Shaqo ma naloo hayaa?" Mid ka mid a dhallinyaradii jaamacaadka sanadkan ka qalin jabiyey ayaa ii sheegay, xafladan oo sidan oo kale la wadaagaya, ayaa ii sheegay in dhallinyaradii 80% waxay isweydiinayeen: "War dowladdu waxbana cashay inoo qaadine, waxa weeye shaqo ma inoo haysaa?" Yani isweydiinayay oo ay kala weyneen, yani in waxa aad himigoodu yani warwarkooda ugu badnaa say shaqo heleen. Dabcan waan hubnaa inaan qof waliba shaqo ku warwarayo, laakiinse waxaan leenahay waar ha ka boodi shaqada, waad heli doontaa insha Allahu tacala. Furaska maanta ku hortaagan ha ka boodi. Yaan qof mutacalina baa tahay oo martabad baa timiye, si xun ha isu isticmaalin, hana ogolaan in cid kale si khaldan ku isticmaasho. Qofnaba ha u ogolaan inuu si khaldan ku isticmaalo. Nolosha halka aad joogto isku day sidaad usii fanan lahayd wixii ku xiga, wixii kugu xiga halkaasaad usii fanan lahayd. Waxaa dhacda oo in badan dhacda qaar ka baxa tacliintii oo barta, laakiinse guuldarraysta oo u guuldarraysta nolosha inay ku guulaystaan. Qaar shaqo hela oo ku guuldarraysta inay nolosha haddana ku guulaystaan, leanna waxaanay marin dariiqeedii baa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay si isku day inaad dariiqeedii marto. Imsaa laga yaaba inaad aragtay inay jaamacaadkii dhameeyeen oo shaqo heleen oo familigooda haddana dayacay, oo familigiisii dayacay, oo ku loofaray oo silciyey, oo yacni aanay shaqadii waxba u tarin ama aanay tacliintii waxba u tarin. Imsaa laga yaaba inaad aragtay mid sidaasoo kale wax u bartay oo shaqo tegey, laakiinse aabbihii hooyadii dayacay, aabbihii hooyadii dayacay oo cidlo kaga tegey. Imsaa laga yaaba inaad aragtay. Marka waxaan leenahay waa wixii Alla kuu barakeeye, cilmiga ilaa Allah idiin barakeeye, cududabe ku dadaala insha Allahu tacaala inaa waxa weeyaan fursadaha maanta idin hor yaallana waxa weeye ka faa'iidaysataan, aydan kuna degdegin, ka degdegin oo ka cararin dalkiina, kuna degdegin waxaydan maanta gaari karaynin. Ee maanta maalin walba wax idinla gudboonaa ka faa'iidaysataan. Waxaa jirta in badan oo ku dhaliisha dowladda: jaamacaadkii baa laga soo baxaya, waa laga qalin jebinaya, shaqo looma hayo, waa kanoo waa kan. Yacni waxay ka dhigayaan aqoonta iyo dadka waxa weeye ka soo burqanaya ayaa waxaa laga dhigayaa ceeb iyo waxa weeye cuqdad laga qabo, laleeyahay xaggee la geynaya, xaggee la geynayaa? Su-aashaa mar walbaan ardayda jaamacadaha la kulanna waa weydiin. Waxaan intan oo jaahiloo soo baxda, 10,000 ee soo baxay, Oo 10,000 oo jaahila xaggaynu geyn lahayn? Bal ninka isweydiinayo, 10,000 oo arday warwarka ku haya, 10,000 oo arday baa soo baxay oo dalka u soo baxay, 10,000 oo juhala ah oo aan waxba garanayn xaggaynu geyn lahayn? Adaanu ku weydiinayna. Marka waxaan leenahay 10,000 ee soo baxay ee aan ka midka tihiin, waxaa u furan inay wax sii bartaan oo tacliimtoodii ay kororsadaan oo horuu sii socdaan, waayo kow ma joogtaan. Waxaa u furan inay shaqo tagaan dalka iyo dibadda, meeshuu doonaba shaqaha ka helo. Waxaa u furan inuu waxa weeye u shaqeeyo dalkiisa, uu shaqeeyo voluntary, ugu shaqeeyo oo uu si voluntary ugu shaqeeyo. Waxaa u furan yani wax fara badan baa u furan. Marka waxaan leenahay waxii u furan ha ka faa'iidaysto, yaanu tatalucaad iyo aragti aan saxayn u hanqaltaagin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.